Ismaaciil Cumar Geele oo dadaal ugu jira in ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub. Qorshaha Jabuuti ee Soomaaliya oo mashruuca Abiy Axmed isku beddelay. Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa wadahadalkii u dambeeyay ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Kadib kulan dhowaan Jabuuti ka dhacay oo dhex maray Xasan Sheikh iyo dhigiisa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan. Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta in Itoobiya laga reebo howlgalka cusub. Safarkii u dambeeyay ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku kala bixiyey gobolka ayaa daarnaa sidee kaalmo iyo wada ogol looga gaari karaa howlgalka cusub. Dowladda Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha ciidanka ay Soomaaliya ka joogaan, kuwaas oo loo yaqaan Hiil Walaal. Xasan Sheikh ayaa la soo kulmay arrin filinwaa ku noqotay kadib markii Ismaaciil Cumar Geele uu u sheegay in Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub laguna beddelo ciidanka Jabuuti ee Soomaaliya jooga. Ina Geele ayaa waddo walba oo Itoobiya ku qancin karo maraya, isaga oo doonaya in dekada Jabuuti ay isticmaasho, taas oo dhaqaalaha Jabuuti uu ku tiirsan yahay. Waxa uu soo bandhigay in gobollada Hiiraan, Gedo iyo Bakool ay ka howlgeli doonaan ciidanka Itoobiya si amniga gobolka uu qalqal u gelin, isaga oo ku andacoonaya haddii Itoobiya ay Shabaab soo gaaraan in inta kale ee gobolka uu amnigooda uu halis ku jiro. Hadalka ka soo yeeray Ina Geele ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh ku noqday mid aan fariir ku riday, isaga oo la wadaagay rabitaanka Soomaaliya. Itoobiya inta ay dib uga laabanayso heshiiska ay Somaliland la gaartay kama mid noqon doonto dadaalada nabadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Wuxuuna hadalkiisa raaciyey Madaxweyne Xasan Sheikh, Soomaaliya iyada ayaa taqaan danaheeda iyo halka u roon, waxaana Jabuuti uga mahadcelinaynaa kaalinteeda dadaalada nabadeed ee Soomaaliya. Maxaa xilligan ku soo beegay in Ismaaciil Cumar Geele uu Itoobiya u ololeeyo? Sidaan xogta ku heleyno, waxaa jira laba arrin oo dan u arko Ina Geele. Mid waa dhaqaalaha dalkiisa oo ku xiran isticmaalka dekedda Jabuuti ee Itoobiya, waana sababta ugu weyn ee Itoobiya ay muhiim ugu tahay. Tan kale waa in Soomaaliya ay Kenya taageertay musharaxeeda guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, taas oo Ismaaciil Cumar Geele ka careysiisay, keentayna inuu bareerihiisa ula soo baxay. Xasan Sheikh waxaa horyaala in laba uu mid doorto: in rabitaanka Geele uu fuliyo iyo in mowqifka Soomaaliya uu meel mariyo. Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in ilaa Itoobiya ay ka noqoto heshiiska is-afgarad inaysan ogolaan doonin in ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub. Weli xukuumadda Abiy Axmed way ka goos adeegaysaa inay dib uga laabato heshiiska Muuse Biixi ay la gashay, waxaana la sugayaa inta uu doorashada ku soo baxayo Muuse Biixi, waxayna u ballansan yihiin in la dhammaystiro heshiiska. Haddaba waxaa la eegayaa tallaabada Soomaaliya ay qaadi doonto, iyadoo cadaadis kala kulmaysa saaxiibadeeda oo Jabuuti ay ugu horeyso. Sidan oo kale Imaaraadka ayaa isku dayay in Villa Soomaaliya uu ku qasbo inay aqbasho heshiiska is-afgaradka, balse waa uu ku guuldareystay. Markan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele ayay Itoobiya soo dhex martay, waxaana la eegayaa sida uu uga falceliyo Madaxweyne Xasan Sheikh.